Siyaasadda waxay naga noqotay mid ku salaysan dhaqankii aan lahaynay oo ah reer hebel wiil ha la imaadeen, wiilaan soo qaadnay, waa qaadeen, ma qaadeen, mise ciddaa soo qaadatay, odayaashaa fadhiisatay. Laakiin criteriaga la dhihi jiray leadership ummaddan la hagi kara inta badan meesha waa ka baxday. Markaas wareer imaada oo laisku dabareerta, waa sax qofkii damiir leh inuu danqado uu yidhaahdo ummaddana badbaadina. Hadday niidaada tahay kaali ummaddan badbaadi, xoolahan la dhacaa kaali istaaji, ummaddan kaali wax u qaba, hadday niidaas wanaagsan aada go'aansatay, haddaad Ilaahay kuu fududeeyo, waxaa lagaa rabaa un inaad niyadaas aad Ilaahay kula ballanta aad ka dhabayso. Haddaad weyso, ajir weyni badan oo wanaaggaas eh aad Ilaahay kuu qoraya. Soo intaas ma wax kale ma jiraan. Waxaan rajaynayaa tiimka Tusbax oo gabana hogaaminaya inay niyadaas siyaasadooda ku salaysan tahay oo ah in ummaddan kaale ha la badbaadiye hantideedii, sharafteedii, jiritaankeedii.
Waxaan rajaynaynaa inta qadada ka soo qayb gashay inaan nahay team Tusbax iyo Toob. Taa iga waa malis weydiinaya malaynaa, ma garat? Mar haddii suldaankii Soomaaliyeed ee reer Wajeer uu fadhiyo, ugaas hadal uma bannaano. Mar ugaaska suldaanka hadduu joogo, annaga meeshii asaga u mara yaan daba kacaynaa. Aniga warkayga ma badno. Waxaan halkan aan ka taageersannahay, haddaan nahay Wajeer West, gaar ahaan masaajida Tusbax iyo Toob.
Ayadoo rag badan oo walaalaheenna hawada ay wala haysa kursiga loo loolama, in loo tartamana ay batahay xaq. Runtii odaygaan adeerkayna markaas imaaday Wajeer wax badanaa iska bedelay. Horta siyaasiyiinta noocay kusoo geli jirnaas kusoo galay. Waxaas dhahay wixii hore oo dunuub oga dhacay aan ka istakfurlaysana. Anaga haddaan aanay madaxda iska bilaabayna, ana iska bilaaba. Ummadda reer Wajeerna inay ugu raacaan rabnaa si aan ku helna dowlad wanaagsan oo cadaalad ah. Taas iyadaa waxay ahayd arrin cijaacib leh. Waxaa labaad ku xiji dadkii siyaasiyiinta walaalaheena ee dhulka ka taagnaayay, MCA ilaa iyo governor, nin walba musug weyna banaad soo gatay, magaalada waa wareeray, masaajidii waa lagu dukan waayey. Asaga waxaad suubiyey inaad kusoo galo duco ama Qur'aan, dhulkii musugiisa aad noqdo Qur'aan. Haddana aniga dadkii odaygii taageersanaan kamid ahay, waa la soo wareegay, meelo badan aan soo maray. Inta badan siyaasiga dadki ma wala jeclaadaan, hadday jecleena qaybto yar unbaa u haysta. Laakiin ninkan dhinacaan maaragtay Wajeer East oo 5 sana iyo Tarbaj oo 5 sana aan ku ogeynay siyaasadiisii, abaalkiisi nin muddo dheer soo shaqeeyo oo experience la hore Wajeer County dhamala abaal ay ka sheeganaya inaas noqday runtii.
Aniga aqoon aan u leeyahay Maxamed Ibrahim Cilmi, Maxamed Ibrahim Cilmi. 1992 ayaa aniga iyo isaga iyo late Deeqa Ibrahim waxaa asna waxa loo yaqaan Wajeer Peace Group. Xilligaas waxay ahayd xilli micnaha ka xun magaalada Wajeer soo martay ma jirin. Dadkii micnaha waxa weeye abaaro badanaa ku dhacay, dadkii micnaha waxa weeyaan qabaa'iladii magaalada deganaa dagaal xumaa ka dhexeeyey. Aniga iyo isaga iyo Deeqa intaan meel fadhiisanay waxaan yidhi, saan ka yeelnaa dadka? Markaas waxaan asaasnay Alfataax Peace Group. Waxaan u malaynaa culimadana u yeernay Northern Kenya, Northern Kenya, from Wajir, Garissa, Mandera, Marsabit, meel kastaan isugu yeernay. Dadkii waa heshiisiinay, Ilaahayna roob uu noo keenay. Markaa kadib saasaa ninkaas aan runtii muddada aqoonta dheer aan u leeyahay. NGO World baan ka wada imaanay. I know him very well. Maxamed aniga corruption kuma ogeyn throughout, ma yani intaan garanayay qabiilna kuma ogeyn. Marka waxaan isleeyahay wuu isku wadi karaa macnaha reer Wajeer, maaragtay, qabailada Wajeer degan wuu isku wadi karaa. Midda kale, waa nin runtii the true son of the soil, as you know, suu sheegay, waa nin micnaha garanaya local context ka garanaa, maaragtay, oo dadka micnaha aad u yaqaana.
Taasna way saacidaysaa, way kaalmaynaysaa maaragtay. Haddii marka ayna jirinba dad micnaha yani intii laisku raacay lasoo qaaday oo reer Wajeerta ay ku guulaysan waayeen, oy noqoto marka in la kala xusho, and I think it's the right person to be elected, to be honest.
Xilka ugu dambeeyey aan hayay dowladda u shaqeynaya, was a civil servant. Intaan kasoo bixin, Ilaahay wuxuu inoo saqiray oo ii gartay inaan la shaqeeyo Mheshimiwa Mohamed Fai, wasaaradda Ministry of Environment. I was an under secretary in the Ministry of Environment. I closely worked with him because he was a assistant minister in the same ministry. Horta waxaan idiin sheegi karaa waa qof oo xaqiiqada saa jirto, cadaalad ah, garyaqaan ah, oday quman ah oo walaal fiican ah. And you guys are very much aware in government there's government bureaucracy. For those of us in government, we know there exists the government bureaucracy. But with Mohamed Fai, actually, he was very elderly, accessible. We were going to his office like any other office, like one of our colleagues, very accessible all the time, with a lot of advice and everything. Marka Wajeer saad u tahaan, insha Allah, odaygan wuu u qalmaa jagada, dad badan walaalaha taagan, laakiin sifooyinka lagu sheegaan markhaati ka haya, ilan adduunyada markhaatiya laga yahay, sooma? We are, waxaan nahay dad oo meel iskula dhashay, meel iskula nool, isgaranay, soo mihin? Inta laga sheega waa in jirto oo xaqiiqo ah.
Marka, for the change we need, for the change we deserve as people of Wajir County, this is a proper opportunity. Let's make use of that and vote for Mohamed Fai overwhelmingly. We don't even want 95%, we want 99.5% of the votes of Wajir to go to this gentleman, because I know for sure he will deliver for Wajir people. We will never regret if we elect Mohamed Elmi. That I am sure. Ilaahayna ha ku kaalmeeya.
Idinka reer Wajeer haddii aad tihiin, waxa kaliya oo maanta codsanayna waxaa waaye, ninkii dhaqaaqi karana ha dhaqaaqo adeer, ninkii aanan bixi karinna abtigiis iyo hooyadiis iyo adeerkiisaa jooga. Maanta waxa kaliya oon u baahannahay waxaa weeyaan kura, kuraha keli baan u baahannahay. Wajeer way israacday, ka bax sheeka ati Maxamed Fai baa sidan iyo Fai baa 100 nin ka taagantahay iyo aniga 100 nin intaasayto niman oo saaxiibyadaya baa jiraan oon kuliko Maxamed Fai aan saaxiib aan ahayn. Dad kuwa qaraabo hoosaana oo gafnarnimada u taagan way jirtaa, waa jiraan, laakiin ma doonayo. Maxaa yeele Wajeer waxay isku raacdeen, Wajeer ha la badbaadiyo, Maxamed Fai baana badbaadin karaa.
Marka intaa kadib, walaalayaal, wixii uu Maxamed Fai soo qabtay markii uu shaqaynayay hay'adaha samafalka ah, markuu xildhibaanka ahaa, markuu wasiirka ahaa, markii uu shacabka ahaa uu ka shaqaynayay kaalimaha caafimaadka, intiiba waa loo sheegay maanta. Maanta aniga uma sii gelaayo wixii uu soo qabtay iyo waxaa ma galayn. Maanta waxaan u fadhinaa Maxamed Fai in uu noo sheego wixii uu qaban doono, insha Allahu tacaala, 5ta sano. Anigu hadda say u muuqato, Maxamed Fai waa governorka mustaqbalka ee soo socdo 30ka beri oo soo socda, insha Allahu tacaala.
Countigeena xilliga hadda la joogo waxaa baahsaday abaaro dabarjaraya xoolaheena. Waxaa kaloo ka jira dagaallo dadkayna isku laynayaan. Waxaa jirta dadweynihii rajadooda inay hoos u dhacday. Waxaa jirta dhaqaalihii countigeenna inuu sii hoobanayo. Marka annaga haddaan nahay reer Wajeer, maxaa nooga aadan? Maxaa mas-uuliyadana saaran? Waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay dhammaanteen inaan keenno isbeddel. Isbeddelna waxaan ku keeni karnaa inaan soo dooranno hogaamiye dhalin kara isbeddelka aan doonayno, kaasoo ah His Excellency Maxamed Ibraahim Cilmi.
Ugu yaraan 50 qof oo maaragtay department ama u weyn ama CEC ama chief officer ah oo ku walba fikrad uu keenayo. Department head, maxaa yeelay every sub county haddaad geysa department, inta department aan akrinay oo lacagtooda haysta, way fikirayaan, way fikirayaan, iyaga teamskooda tashanayeen, hay'ado kale ay keeni karaan, dowladda sare lacag u dooni karaan, barnaamij ay la imaadi karaan. Shan ama ilaa toddoba department oo Habaasweyne joogto, tu kale ay joogto Bute, Griftu, Ofisina waa wada dhisan yihiin, Tarbaj, Eldas iyo Wajeer East. Haddii wada shaqaynayeen oo PS yaasha iyo wasiiriintana ay national ay wax hor keenayeen, wixii shaqaynaya iyo wixii shaqaynayn inta la kala ogaado, waxyaalo cusub la suga oo shacabka lala tashanayo, then dowlad waaye. Laakiin dowlad governorga markuu tago la guuri hadday noqoto, dowladnimo ma jirta. Marka ani waxaan aaminsanahay siday u badan tahay countyyaashana la siiyey Soomaali haddaan nahnay, hierarchy aan ku wadnaa weli. Waxaa waye hebel hebel u aqaanaa, hebel hebel u sheeg, hebel qoyskan hebel aan wadanaa, lama weydiinaya qofka shaqada mu qaban karaa. So dowladnimadaas yaad niyeysanaysiin inaan hirgelinayna si ay sadaqo jaariya ku noqoto. Maxaa yeelay mar haddaan suubin oo sub-county ay tagaan oo sharcigeeda dejina oo lacagteeda ninkii maxaa livestock u weyn uu og yahay, intaana ii imaada, ha yaraataa badnaata, asaga programkiisa hagaagsana, asaga cudurraha ka hortagga suubinaya, kii maaragtay range management suubinaya, uu ku talagelaya sida dhulkii nabad guurahay oo caws ugu beeri lahay, uu ka fikiraya oo planka asaga la imaanaya, uu marka la xiriiraya international organization climate change, uu lacago kala keensanayo, uu madax bannaan yahay, oo kii kale oo maaragtay caafimaadka oo WHO iyo national level uu la xiriirayo, oo hay'adaha samafalka intaas soo qafaa marka bannaanani haddii musuqmaasuq meesha jirin. Aad iyo aad u mahadsantihiin si aad noogu imaadeen. Marka waxaan rabnaa, waqti yaraan haysanaa, gadaalaan ka imaanay, inaan xoog saarna, inaan soo galna. Marka ka bacdina shaqaa linka rabaa, ogaada. Markii saan dhacda aan la kala dhumin, aa lii imaada, aa wixii sheegaysaa lii dhaha. Insha Allah, anin waxaan idin ballan qaadaa sub-countyyaasha September meesha lagu gaara shaqaalo ummad u shaqeyna inay tagayiin ofisyahaas bannaan oo shaqada meesha ka bilaabayna. Maxaa yeele waan aaminsana shaqaalo oo weliba aad shaqo u aqaano. Soomaaliya haddaan meeshin tagna, hay'adin galna ama wasaaraddan joogna, waa ka muuqanaa. War dhulkeena maxaan ugu muuqanin? Dhalinyaradii waa haynaa, odayaashii experience le waan haynaa. Waxa waaye maamulka oo fikradda dowladnimo yaa naga maqan oon qabiilaysigaas ku hadlayna. Insha Allah taasna waa bixinaynaa.